Qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha reer Banaadiriga ayaa banaanbax ay kaga cabanayeen boob ay sheegeen in lagu hayo kuraasta doorashooyinka beelaha reer Banaadiriga ka sameeyey magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxa dhigayey ayaa gacnaha ku sitay boorar ay ku xardhan yihiin erayo, waxaana ay ku dhawaaqayeen "Cadaalad darro dooni mayno." Waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan guddi uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cabashada beelahaasi, iyagoona ku baaqay in la kala diro guddigaasi. Waxaana ay soo jeediyeen beelaha reer Banaadiriga in faragelinta laga daayo doorashada kuraastooda. Waxaana banaanbaxa hogaaminayey siyaasiga Luqmaan Cali Macow. Waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha reer Banaadiriga oo shaaciyey in boob lagu hayo kuraastooda, waxaana ay dalbadeen in cadaalad loo sameeyo, iyagoona baaq u jeediyey beesha caalamka, bulshada rayidka iyo ra'iisul wasaaraha oo ay ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo cadaaladda. Waxaana ay sheegeen in aysan aqbali doonin faragelin lagu sameeyo kuraasta doorashooyinkooda.
Bannaanbaxeenna maanta wuxuu ku saabsanaa ama ujeedkiisu ahaa warkii shalay ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee bulshada beelaha Banaadiriga ay u arkeen in uu yahay war marin habaabin ah. Ra'iisul wasaare waxaa magacaawday guddi, guddigaasoo ay ku jiraan guddigii Siid Banaadiri oo ah kuwa dulmiga lagu tuhmayey ama dulmiga maanta beelaha Banaadiriga madaxa ay iskula jiraan kuwii sameeyey ah, in maaragtay shakhsi jeclaysi iyo wax aan maaragtay Soomaali hore loogu baranin in ay ka socoto meeshaan.
Annagana haddaannu nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka la dulmay, yeeli mayno in nala dulmo. Reer Xamar waxay dhahaan nabsi ninkiisii aana haliyo. Marka waxaan ku leenahay nabsiga ka dheeraaw, mudane ra'iisul wasaare, dadkan dad dhibban waaye.
Reer Banaadir dhibka aad ku haysid ka daa. Guddigana waxaad kaa doonaynaa guddiga cusub ee hadda aad magacaawdi guddi oo xaaraan ah waaye. Waxaan codsanaynaa mid xalaal ah inaad nagu badashid. Sidaas daraaddeed reer Banaadir diyaar bay yihiin doorasho inay ka qayb galaan, wax walba inay qabtaan. Annaga dhibaato ma doonayno.
War xilal badan oo la qabsada adduunyada waa yaalaa. Maxaa kuraasta ummaddan masaakiinta ah idin tusay? War ummaddan ummad hore iyagaba soo dhibtoodeen waaye. War ummaddan maanta waxay ku fadhiyaan waa hal kursi, waa halka kursi. Waxaad haddana ooga daba timideen oo aad rabtiin inta kursiga ka tuurtiin, qof kale inta la keeno kursiga la saaro, lagu fadhiisiyo. Taas cadaalad ma aha, mudan ra'iisul wasaare.
Kuraasta beelaha Banaadiriga faragelinta lagu hayo waa in laga joojiyaa. Waxaan taas kaa codsanayso dhallinyarada Banaadiriga si u wada dhan yihiin. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa odayaasha Banaadiriga ee gacan kurimiska ah intay meelaha soo fadhiistaan waxaa jirin sheegayaan. Haddaan nahay beelaha Banaadiriga, dhallinyarada hadda u soo korayso, waxaan u baahannaha anaga waa cadaalad. Ma rabno xoog iyo isqabqabsi.
Annaga kuraastan Banaadiriga qoondada dumarka laba beelooda noogu fadhiyo, labadaas beeloodaana ku fadhinayo. Hanaanka doorashada iyo habraaca heshiisyadana hala ilaaliyo. Ra'iisul wasaare waxaa ahayd ninkii loo baahnaa inuu ilaaliyo cadaaladda.
Waxaan ku sheegayaa, annaga haddaan nahay beenaha Banaadiri, ma ogolni dadka gacan kuramisyada ah ee loo soo tashtay in ay reer Banaadir baabi'iyaan. Waxaa kale aan ka digaynaa guddiga doorashooyinka ee hadda magacaawday in aysan ahayn dad cadaalad samaynaya. Adigna aad anagana kuma kalsoono. Waxaan ku kalsoonahay dad Allah iyo rasuul yaqaano oo aqoon-yahan ah oo beelaha Banaadir ka mid ah inaad soo magacaawday. Dadka aad soo magacaawdana annaga waa naqaanaa.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.